Nimankii militariga ah war-saxaafadeed dad ka yaabiyey soo saareen.
Hay.
War-saxaafadeedka qodobo ka mid ah waxaa dadka Soomaalida lagu tilmaamay dadka dhibka ku wada Etoobiya inay iyaga yihiin.
Military war saxaafada soo saara saa lagu yidhi.
Militariga war-saxaafada soo saaray qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa dhibkaba dadka wada ee Itoobiyaba haddii dhib saaran yahay dadka ku haya inay Soomaalida yihiin. Meeshii nabadda ahayd ee ku nasanaysay ee jabhadaheedii aynan xataa wid oo iska odhanaynin waxba ee dowladeedii aynan wax dhiba wadin, yaa waxay tidhi dadka Etoobiya dhibka ku wadaayay waa Soomaalida.
Maxaa loo fasirin karaa hadalka marka?
Waxaa loo fasiran karaa may dagaalamaan oo iska kaan celiyaan oo dhankan waddanka waa la wada duminayaa
Maxaa
meel ay wiilashii maraan ma laha.
Aadan ma dhihi karmiyaa wiilasha loo baneeyo?
Hadduu xiniye Ilaahay uu dhihi karaa, waa xiniyihiisay ku xidhan tahay. Islaantuba soo hor istaaga mayna dhihin. Hadda isna u banaayuu dhihi karaa. Canfar iyo Soomaali marka isma hayso hadda.
Hadda marka waa military
Etoobiya wax la dhaho Abasinia
iyo Soomaaliya
iyo Soomaaliya isfar fadhida. Hadda Etoobiya haddayna yeelaynin aan dib isugu noqono qolyahan Etoobiya daba socdaan ku nidhaan war ma yeelaysee, intaan ka wada tashanno aynu wax kala samayno, wax laga wada hadlo.
Shabaha xorowdadii soo dhow.
Waan u malayn inay israaci doonto tani.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Karamara TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan haddii baa wadalo golada waxaan ku eegi doonaa galbeedka gobolka City oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaala ka socdeen xaaladiisa. Waxaan shalay idinla soo wadaagnay in dadkii reer City ee Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaalida iyo ciidanka militariga ay duleedka magaalada Cundhufa ay isku horfadhiyaan, islamarkaana ciidanka militarigu ay Soomaaliya wadahadal u socday ku aadan bal magaalada iyo xaalkeeda wax laga yeelay. Haddaba arrintaasi inaan isfaham laga gaarin baan idiin soo tabinay. Haddase maxaa soo cusboonaaday? Arrintaasi aan eegi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Maxaa ka soo kordhay arrintii galbeedka gobolka City?
Arrintii galbeedka City wax badan baa ka soo kordhay.
Hay.
Waxaa inoo joogtay in sidii Cafartii loo sii eriyey magaalooyinka qaarkooda la geeyey, khaasatan Cundhuufo la kor istaagay oo derbigeedii gidibka waa biyo xidheenkii magaalada, saldhiggii u dambeeyey Cafarta laga kiciyey, in magaaladii la galay.
Waata. Waata.
Magaaladii marka saa loo galay in military uu isku heedaamay, militarigii oo calan cawata inay intay u yimideen militarigii Soomaalida ah wada hadal la galay.
Waata.
Wada hadalka la galayna uu salkiisa ajanduhu ahaa militarigu wateen in ciidamada Cafarta laga saarayo meesha Haa.
magaalada. Waata.
Shacabkii Soomaalida ahana uu soo dego, ciidamadan Soomaaliduna aynay magaalada gelin. Weliba inayna gelin markii hore lakumayna darin ee in Cafartana laga saaraya, shacabkii Soomaaliduna uu soo dego.
Waata.
Intaasay yidhihiin aan lagu dhex dagaalamine si nabada Cafartu ay u dareeri.
Waata.
Qorshihii hore qorshahaasu ahaa.
Marka kaamera isku afgartay mise la isku fahmi waayo?
Shalay iyo daraadba kaasaa laga wada hadlayay.
Waata.
Saaka mar labaad nimankii militariga ahaa war-saxaafadeed dadka yaabiyey soo saareen.
Hay.
War-saxaafadeedka qodobo ka mid ah waxaa dadka Soomaalida lagu tilmaamay dadka dhibka ku wada Etoobiya inay iyaga yihiin.
Military war saxaafada soo saara saa lagu yidhi.
Militariga war-saxaafada soo saaray qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa dhibkaba dadka wada ee Itoobiyaba haddii dhib saaran yahay dadka ku haya inay Soomaalida yihiin, yacni qaswadayaasha Etoobiya duminaya inay dadka Soomaalida ay yihiin. Ku darsa hadda.
Hay. Waa hawl kale.
Tigreega, militariga Etoobiya gobolka Tigreega nus milyan baa kaga dhimatay.
Waata.
Farana maanta uguma jiro.
Hay.
Axmaara kililna hal magaalo oo militariga iyo federaalku uu maamulo ma jirto.
Waata.
Oromana caasimadda Adaama ah Iyo wax yar oo kale oo mooyaane jabhadaha gacanta ku haya.
What?
Soomaalidana hal askari shuban uma dhiman oo Etoobiyaan, hal askari oo Etoobiyaan shuban umuna dhiman.
Hay.
Marka Etoobiyadu abaal inayna lahayn oo ayna weji lahayn baan kuu sheegi. Meeshii ay nabadda ku hurday, seminaarada iyo nasashada iyo kolkay rabaan wadna gooyi iyo halkana wax lagu dilay inayna maqlin madaxda Itoobiyaanku Jigjiga yimaadaan iyo Goday iyo usoo dalxiis tagaan, usoo nasasho tagaan.
What?
Seminaarada halkaasaa lagu qabtaa, shirarka halkaasaa lagu qabtaa. Meeshii nabadda ahaydee ku nasanaysay ee jabhadaheedii aynan xataa wid oo iska odhanaynin waxba, ee dowladeedii aynan wax dhiba wadin, yaa waxay tidhi dadka Etoobiya dhibka ku wadaayay waa Soomaalida.
Maxaa loo fasirin karaa hadalka marka?
Waxaa loo fasiran karaa may dagaalamaan oo iska kaan celiyaan oo dhankan waddanka waa la wada duminayaaye.
Ma ka duwan?
Dhankooda Dhankooda may ka dumiyaan wey.
Wax ka duwan miya? Hay. Astaghfirullah.
Waxaan umay nin axmaar oo military ah oo xanaaq sakaraada Soo qoray.
Ma soo qoray. Oo Soomaalida ku dhalisan.
Oo dhaliilsan fadhigan iyo Nabadanna ku dhaliilsan.
Nabadan.
Waddo kale oo loo malayn karaaye Ma jirto.
Ma jirto. Waa ta.
Kolkuu ninkaas intaa yidhi, qoladii Soomaalida saaka xanaaqsan unba militariga haddana isu yimideen.
Hay.
Wada fadhiisay la wada fadhiistay, waxaa la yidhi bataatanba Soomaali ma gelaysa magaaladan.
Hay.
Bataatanba lama gelayo ee tabdhaha, marra taagtiin marra tabartiin.
Militariga dhahaya.
Militariga dhahay.
What?
Marra taagtiin marra tabartiin.
What?
Intii laakiin Soomaali ay soo qurfurtaa inay magaalada gasho cundhuufo ma yeelayso.
What?
Cafartu markay qabsanaysay cafar ma gelaysa lama odhanayn.
What?
Shacabka cafarta markii laga rareeyey cafar ma gelaysa lama odhan. Soomaalida markii laga rareeyey cafar ma gelaysa lama odhanayn.
What?
Way galeen. Hal militarigan marka markii hore lahaa si nabadan idinku wareejinaynaa magaalada ee canfarta anaa kaxaynayee ii yar suga, wuxuu isu bedelay yaa isweydiin leh.
What?
Toloma islaantii baa la soo hadashay.
Tee.
Tii meesha Haa.
Tii gashaaniga. Hay.
Toloma islaantii baa la soo hadashay.
What?
Ma amar kalaa la soo siiyey? Ma iyaga unbaa wax la qumanaan waayey? Lama garanayo.
Soomaaliya marka maxay fashay markii la yidhi ma galaysaan?
Go-aankan intayna militarigu qaadanin, Soomaalida la odhanaya marra taagtiin marra tabartiin, intuuna militarigu qaadanin ilaa xalay dabaabaad baa lagu daabulayay meesha.
Maxaa la dablay?
Dabaabaad, kaaraado, kaaraad, kaarayaal iyo technico militarigu leh yaa lagu soo daabulayay.
Maxaa la daabulaya marka?
Dee magaalada la keenayay.
What?
Waaba intaasay qoladan dhudhuuban ee Soomaalida idin tirahdaa moogtahay iska dhow bahasha weeyaan moogtahay.
Waa saas.
Meel marka wiilashii mari karaan meeshii ma aha.
What?
Meel laga fay wareegi karaan ma aha.
What?
Laakiin Ilahu anu maanta intaasaan awoodaa way yidheenoo.
Waa saas.
Meeshii bay gaadhsiiyeen. Hadda waxay u baahan tahay kaalintu, waxay gaadhay kaalinta sharciga.
Hay.
Ilaa marka federaalka Aadan uu ka soo hadlo, uu yidhahdo militariga wiilasha u baneeya, meel ay wiilashii maraan ma laha.
Aadan ma dhihi karmaya wiilasha loo baneeyo?
Hadduu xiniye uu dhihi karaa, waa xiniyihiisay ku xidhan tahay. Islaantuba soo hor istaaga mayna dhihin. Hadda isna u baneeyuu dhihi karaa, waa la tahay. Islaantu mayna dhihin qolada naga celiya. Isna u baneeyuu dhihi karaa, wiilashu ha shaqaystaane.
Isagaa weliba ka awood badan.
Isaga ka awood badan.
Hay.
Etoobiya waxba isuma ogola.
Waa saas.
Etoobiya wax luusluusataa ma jirto.
Xiniyaa lagu wada joogaa.
Xiniyaa lagu wada joogaa. Haddii marka maanta Aadan intuu meeshiisa ka soo baxo uu dhaho nimankaasi waxay goostaan meeshay istaagaan yaa u xad ah u baneeya, waa raganimo. Haddii laakiin gadiisii uu wax kala sameeyo, waa arrin la yaab leh.
What?
Arrintan waxaa ku lug leh islaanta wasaaradda gaashaandhigga xukunta ee Cafarta ah. Dhowr jeer inay kaga soo degtay intii dagaalku socday banka hooyaala diyaarada helicopter waa la xaqiijiyey. 5 habeen inay Canfar keli la dhex joogtay waa la xaqiijiyey. Maxaa diiday marka Aadan Faarax inuu Sati yimaado? Maxaa diiday Xoori inuu yimaado Aadan Faarax? Banka hooyaala inuu yimaado maxaa diiday?
Maxaa u diiday inuu yimaado?
Isagoo helicopter military ilaalinayso inuu Cundhuufo ka soo dego uu yidhahdo war banay wiilashu meesha ha yimaadaan, maxaa diiday? Wax diidaya ma laha. Etoobiya wax Etoobiya la dhahaa maanta ma jiro, waa dowlad Oromo ah.
Waa saas.
Oromo yaa federaalkii xukunta.
What?
Iskuullada ku yaala Addis Ababa national language maxay ahayd?
Waagi hore Axmari.
Axmaari soo ma ahayn? Halkii iskuulee lagu arkay isagoo af Axmaari lagaga hadlayo waa la gubahayaa.
What?
Af Oromaa lagu dhigay iskuulladii, iskuulkii bareefada waa inuu isna Oromo ku dhigo, Axmaaliguna uu luuqadaha la barta uu ka mid a Uu noqdo.
Uu noqdo.
Axmaaradii saraakiisha booliska iyo nabad sugidda iyo maxayga Addis Ababa ahayd, mid indhaha saari maysid. Garoonka soo garoon maahayn international? Hal ruux oo Axmaara inaad ku aragto iyo hal Tigray inaad ku aragto iyo hal Soomaali inaad ku aragto, aabaheed bay ka tahay.
Oroma laga buuxiyey.
Oromaa isku heedaantay, maba xuma. Qolo walba markay meesha qabsato, waa saan anu yeeli lahaa.
Oo Soomaalida ka buuxin lahayd.
Tab taan baan samayn lahaa.
Waa saas.
Kulama yaabaya marka inuu sameeyo, laakiin waa inaan qolala noo lug qabanin. Iyada iskuma wada soconna hadda, sooma?
Oromada.
Haa, hadda goor Ilaahayna iskana kala wareegayna, sooma? Qoladan marka yar yar yaan la noo lug qabanin. Maxaa marka la noogu lug qaban baa taalla. Waa dad bariga fog ku yaalla, waa dad anaguna koonfurtaanu ku naallaa, waa dad sidaasa, anaguna sidaasaa nahay, waa dad aanu madaxtooyada iskuunu jirno, wasaaradda gaashaandhigga haysataa, anaguna wasaarad kala fiican baan haysanaa. Maxaa marka la noogu cagajuglaynba?
Waa tahay. Soomaalida marka, Soomaalida maxay faleen marka hadda?
De waa laysoo fadhiya, maxaa la fali karaa?
Ma halkan bay fadhiyaan Soomaalida?
Bartii baa la fadhiyaa, halkiin baa qorshaha laysu jabsanaya. Marka nin walba isha uu mirta ka dhigahayaa.
Waa saas.
Canfar iyo Soomaali marka isma hayso hadda.
Hadda marka waa
Etoobiya wax la dhaho Abasinia
iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya isfar fadhida.
Waa say ahaan jirtay.
Hadda Soomaalidii shishe maaha, reer DDS wey, Soomaali Galbeed.
Marka waa say ahaan jirtay.
Sidai ahaan jirtay kolkii kaarka la xoqay, la xoqay, innagaa dadaalayo salkaan taabanay.
Waa saas.
Wuu soo warwareegi lahaa inuu federaalku soo baxo. Haddii dagaalku yar jiijiitami lahaa oo meelihii lagu ciyaari lahaa xoor iyo dhulkii federaalku muna soo galeen. Waan dadaalay.
Waa saas.
Federaalkaan marka meeshiisi aan ugu tagnay dadaalkii.
Ugu tagnay. Maxaa marka halkaa markii la joogo, maxaa marka la saadaalin karaa?
Inay labada qolo dhulkay kala leeyihiin la kala siiyo waa gar. In iyagu wax kala qaataan loo kala baneeyana waa gar.
Oo la isu daayo.
Oo la isu daayo. Waxaan labadaa midna ahayn.
Haddii la isu daayo, waxaa la garanaya inaysan Canfari waxba iska celinayn.
Haddaba yaa halanaga siiyo, haddaba nabad halanaga siiyo, soo intaan ma Ha iska tagto.
Oo ha iska tagto. Waa hadal weyn, laakiin Ethiopia ma yeelaysaa?
Hadda Ethiopia haddayna yeelaynin, aan dib isugu noqono. Qolyahan Ethiopia daba socdaan ku niraan, war ma yeelayse, intaan ka wada tashanno aynu wax kala samayno, waxa laga wada hadlo.
Shabaab xuduudadii soo dhow.
Waan u malayn inay israaci doonto tani, dhaxay u kala hadhae inay isu raaci doonto.
Waxbaa soo carfeen malayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha Axmaarada ay ku leedahay maxuu dagaalami leedahay ay kugu dhaga hadlayso.
Waa taabanaya.
Wasixniya taabanaya. Marka waxaan leeyahay nimankii mushaharka ilaashanaya 3000 ah, meesha waxaa ma yaalee.
Magacii baaye.
Maanta aan shaqaysan.
Khayr Allah ka dhigo. Way hagaag, guul oo rajeynaa dadka Soomaalida gobol galbeedka gobolka City iyo ciidanka Soomaalidaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan ee kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.